Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa golaha Gorfaynta, golaha gorfaynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha Soomaaliya.
Wacalaykum.
Wa oo Isniin ah, taariikhduna ay tahay 16, 15-ka February 2015, 16-ka, ayaa waxaa caawa golaha u suura gashay inuu ku wareysto siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo ah guddoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Dimuqraadiyadda, isagoo si toosa magaalada Muqdisho khadka telefoonka ugu jira ayaanu golaha kusoo dhaweynay. Salaad, kusoo dhawow golaha idheed ee gorfaynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha Soomaaliya.
Aad iyo aad ayaan ugu dhawahay, waana idin salamaa, 140-ka iyo 40 idinku salamaa, waana mahadsantihiin, aadaan ugu dhowa.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaad joogtaa magaalada Muqdisho oo hadda si toosa aad khadka telefoonka ugu jirtaa. Bal waxaad nooga warantaa bal xaaladda guud ee nabadgelyada, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo aad hadda ku sugan tahay, bal xaaladeeda warbixin kooban naga sii.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Runtii horta magaalada waa sida badan waa la nabad qabaa, inkastoo ay dhacdooyin oo joogta oo adiga dilal qorshaysan ay ka socdaan iyo qaraxyo adiga iyaguna mataqaanaa waktiyeysan oo markaasi lagu qiyaasi karo adiga bil iyo wixii lamida ay isku soo aadeen. Marka runtii adiga hadda Soomaaliya dhibaato badan ay soo martay oo waa iska garan kartaa oo dadkani dalkanba nabad maynin helin. Marka welina waa sii socdaan arrimihii dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaateynayay oo argagixisadu ay ummadda beegsiga ay ku haysa iyo dilka qorshaysan iyo dadkii maanta ummadda indheergaradka u ahaa iyo dadkii iyaguna mataqaanaa birmageydada intaba waa dhinto hayaan. Marka aada iyo aad ayay arrimahaas u jiraan. Haddana sida kale waa uun dadku way la qabsadeen oo haddana waa sii adkeysanayaan oo ummadani waa ummad aada iyo aad dhib badan usoo marta. Marka haddee waa la qabsata dhibaataday la qabsatee, waxa socda wax yar ma aha.
Laakiin Salaad, dhibaatooyinka iyo qaraxyada iyo dilalka qorshaysan aad sheegtay magaalada ka dhaca, yaa loo aaneynayaa in ay arrimahaas ku lug leeyihiin? Ma cid gaara oo farta lagu fiiqayo ayaa jirta oo ka baxsan kooxaha Al-Shabaab iyagu ka dagaalama ama argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta?
Runtii argagixisada horta iyo Shabaab iyo waxaasa kolleyto markii wax dhintaan dhaqabayaashii nabadiidka argagixisada dila la yidhaah, laakiin hadee cid kastoo xun oo markaas mataqaanaa iyaduna aan Ilaahay ka baqayn iyaduna waa ku darsan kartaa. Laakiin hadda waxa lagu eedeeyo waa nimankaas sida badanna adiga hadda qaar kamidana waa laga qabta hadee dhacdooyin badan oo dad ay ku hoobteen adiga baaristoodii dibaa laga baaraa inta la yidhaaha laga aamusaa. Marka runtii adiga waxaa hadda loo tiiriyaa mar walba Shabaab iyo argagixisadaasaa loo tiiriyaa kooxdaas Alqaacidada.
Laakiin Salaad, sida aanu ognahay, mar uu hadlayay gaar ahaan magaalada Muqdisho taliyaha ciidamada nabad sugidda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxa uu sheegay in dilalkan qorshaysan iyo dhibaatooyinka ka socda magaalada Muqdisho aan aysan ahayn Shabaab keliya ah ee ay dad badani ay geystaan, oo uu tilmaamay weliba ganacsato ganacsata laynaysa, siyaasiyiin siyaasiyiin laynaysa, xilalka la iska dishaa, arrimo noocaas ah. Marka seeba inuu ku muuqatay arrintaas uu taliyuhu kaga dhawaaqay arrintaas uu sheegay?
Hadda isaga faktigaa laga rabaa, hadda ninkii shaqada haya waayo waxaa laga rabaa, ma og tahay, falkii inuu soo bandhiga. Ilaa hadda fal aan Shabaab ahayn oo Ninkaanoon Shabaab ahayna ninkaan xil ka disha, ninkaana saana ganacsatadaana dhaqaalahan arrintan saas u samaysay, wax maxkamad lasoo taagayo amba banaanka la keena ma jiraan. Marka ilaa taas laga keenana haddee wadadii oo mataqaanaa dadku ay halhaayeen ay ku soconaysaa. Marka waxna waxay yihiin wax oo fakti oo muuqda oo dadka la hor keeni kara, sida qaar lasoo qabto argagixisada kamid oo anaa dila dhahayo oo aragteen oo laga daynayo meesha la yidhaahdo telefishinka qaranka, oo hebel anaa dilay, hebel anaa saas yeelay. Dadka faktiga saasa haddii wax la dhinac dhigo oo hadda arrintan kalena waa jirtaa la yiriyo banaanka la keenayo, nabad sugiddu amba hay-adda sirdoonka ou amba taliyuhu ou banaanka soo dhiga ma jiraan. Marka haddee amniga marka maadaama uu xil saaran yahay, marka wixii aan muuqaal lahayn marka wax kasoo qaad ma leh. Haddii ay carabka lagu sheego, waxaa la rabaa wuxuu marka inay leeyihiin wax la taabo karo.
Waa gartay, saacatal wasiir. Shalayto waxaa magaalada lagu dilay qarax lala eegtay wasiir hore oo mas-uul ahaa oo weliba gaashaandhigga, oo aan filayo weliba inuu adiga xilka kaaga dambeeyey. Bal ninkaas yaa dilay? Cidima sheegatay? Qaabkee loo dilay?
Runtii ninka hadda sida maanta xilligii uhurkii salaada la gelayay, anagoo joogna xarunta baarlamaanka, markaasoo hadlayay arrimaha iyo qoraalka dastuurka ayaana loo kugu sheegay anagoo hoolka ku jirna. Runtii baabuurkiisa loogu xiray amiinada, saasaa nala ku yidhi. Haddee kolleyto falki shabaabka iyo argagixisadu samay jireen waxaa kamid ahay marka inay baabuurka qofka inta hoosta ka geliyaan miino, ay markaas qofka kursigiisa ku aadiyaan, sidaas oo marka qofta ku qaraxdo. Marka isla falki ay dadka ku dili jireen oo ahaa hadda meesha uu ku qaraxana waxay aheedo dhibaatada ku gaartay kilometer 4. Marka hadde arrintaas marka sidaas waaye. Nin wuxuu ahaa marka siyaasi ah oo hadda dadka axsaabta u ololeeya oo xisbi la magac baxay Kulan la yiraahdo adiga hadda ku jiriya golihiisa dhexe ayuu guddoomiye ka ahaa. Marka runtii hadda meeli ou baabuurka dhigtaa loogu xiray, sidaasaan loo shirqooray. De waa dhagarqaba, waa dhagarqabayaashiyaa ka dambeeyaan isdhihi karnaa, laakiin haddee wixii kaloo soo baxna, maadaama hadda ay hawsha tahay hawl cusub oo maanta ay raacda, hadda information intaas ka badan oo dheeriya lama haayo.
Aad baad umahadsan tahay, Salaada. Weli dhinaca ammaanka ku jirtaa. Madaxweynaha wuxuu ka hadlay shir looga hadlay dhinaca ammaanka oo ka dhacay magaalada Munich ee dalka Jarmalka, waxaana uu sheegay in kooxaha kale argagixisada ee ka dagaalama galbeedka Africa ee la yihahdo Boko Haram ay kusoo tababartaan Soomaaliya, marka ay soo dhamaystaana ay ka howlgalaan Nigeria iyo weliba galbeedka Africa. Arrintaasi seeyna ku muuqatay, sideesee u aragtay hadalkaas?
Runtii arrintaas hadda dee Soomaaliya waa la iska wada warqabaa. Annaga hadda argagixisadu sideedaba adiga hadda waxay isugu jiraan kuwa oo wadani oo dalka ka taqaanaa ay ka qoteen, oo dhalinyaro ah oo la marin habaabiyo adiga lagu shaqeysto, iyo kuwa dibadda kasoo haajirayo adiga dee dhibaatooyinkii iyo waxyaabihii qarannimadooda iyo dhibaatada oo dhagarqabayaal oo caalamiya. Marka de qaaradda Africa, Asiaba laga yimaada, Africa waa laga imaan karaa, laakiin hadda meel oo hadda dugsiyaho Boko Xaraam ay ku tababarato ma jiraan oo annaga aan ognahay. Laakiin arrimahaas hadde waa arrimo oo markaas xaaladda kor usii dhigayo adiga Mar haddii aan waxqabad jirin oo dalkeena hadde waxaas oo dhan in laga sifeeyay aheede, haddaan waxqabad jirin hadde in marka balaayadu inay weyn taha la buunbuuniyo oo wuxuu inay wax khatara yihiin la buunbuuniyo. Dawladdu hadde arrimahaas waa ku qasbantaha, maxaa yeele waxqabadkii oo laga rabay mar haddaynan qaban, marka dhinaca kale inay marka arrinta ay u weyneyso oo waxaan lagu aadin ay ka dhigto oo ay balaayo ka dhigto, hadde waa arrin markaas iyada ay ku suuq tegeyso oo ay markaas mataqaanaa ilen xaad wax u qaba weyda haddii lagu yidhaha wax laga qaban kara ma ahan inaad dhahdo wax khatara waaye aada dhahdo, waxay markaas waa waxa kaliyahoo aad haysatood isku difaaci karta. Marka saasaan isleeyahay inay marka hadda ay xaaladdu marayso.
Laakiin madaxweynuhu sida uu sheegay, waxa uu sheegay inay caddaymo uhayaan arrintaasi. Marka ma kula tahay in caddaymaha uu madaxweynuhu sheegay ay jiraan?
Runtii annaga hadda xogta aan hayno oon Soomaaliya aan ka hayno waxaa waaye in dagaala ay socdaan, dagaaladaasna mataqaanaa dadka loo adeegsayo hadda oo la isticmaalayo dadka Soomaaliyeed dhibaateynaya. Horta waa dad la marin habaabiyo dadkeena u badan iyo qaar dibadaas ka yimaado adiga diaspora ah oo shabaabka oo dibadaha inta argagixisadu kusoo tacaqliyeysa Soomaaliya inta loosoo dira isqarxiyana, waxayba u badan yihiin kuwa dibadda ka yimaado, wadamadan reer galbeedka ka yimaaday u badan yihiin dadka isqarxiya, iyo kuwa gudaha Soomaaliya inta laga qora intuba waa jiraan, kalama yara. Laakiin annaga hadda ma hayna xarun oo Boko Xaraam ay ku tababarato Soomaaliya ku taalla, annaga ma saarin. Hadda hadee meeshaas haddii ay meeshaasi jirtanahe in carabka lagu dhigto meeshaas uu dugsigaasu ka furan yahay, lama ogtahay meel lagu tababarta waxay noqonaysaa xarun. Xaruntaasna mataqaanaa markaas waa la cayimi lahayo, waxaa la dhihi lahay xarunta meeshaas ku taalla ayaa tababar ka socda, hadde waaba la garaaci lahay diyaarada jira. Marka umalay maayo howlahaas inay hadda ay inta ka jiraan umalay maa, laakiin waa wax diidaa male haddii la dhaxana oo waxaan loo diideyn haddee dhul badan oo aan la kontaroolino oo argagixisadu ka talisa Soomaaliya ku yaal.
Salaad, aad baan ku salaamayaa. Waa ka gudbi doonaa dhinaca ammaanka, bal waxaanu aadi doonaa dhinaca iyo xisbiyada. Adigu waxaa tahay guddoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Dimuqraadiyadda oo aan weli aan sharciyada dowladda federaalka ah aan xisbiyada weli aan haysan. Sidaa muuqatana maalmahan waxaa dowladdu ay dedejinaysay arrimaha shuruucda xisbiyadu. Hadda waxay u gudbisay dhinaca iyo baarlamaanka, inkastoo ay jiray xisbiyadu inay dacweeyeen wasiirka arrimaha gudaha iyo ra-iisul wasaarahaba. Maxay hadda micnaha sameyneysaa haddii baarlamaanka uu ogolaado xilligii doorashada waktigeediina uu gabagaba yahay oo haddana dowladdu ay ku dhawaaqday iyadu model ama barnaamij gaara oo doorasho lagu gelayo? Marka maxaa arrintaas maxaa ina ka faa'iidaa hadda haddii baarlamaanku ay wuxuun xarxariiqaan?
Horta sideedaba waxaad og tahay sababta axsaabta aan ugu mintirayno. Horta nasiib wanaag hadda golaha wasiiradu waa ansixiyeen kadib markii aan maxkamadda dacwad ka geynay ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha, baarlamaankuna ay dalbeen oo ay yidhaahdeen hanaloo keeno oo mooshin ay geeyeen, meel lagu qariyo waa la waayay. Hadda daraada aa loo geeyey guddoomiyaha baarlamaanka, hadda gacanta baarlamaanka si sharciga ugu gudubtay. Waxaana rajeyneynaa inay mar dhow ansixi doonaan. Arrimaha faa'iidada uu leeyahay waxaa waaye horta dadka Soomaalida hadda waxay siyaasadda u doontaan qabiil iyo jinfo iyo waxyaabahan hadda ay gaaladu tiraa sab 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 kalaan. Marka arrimahaas inay meesha ka baxaan oo dadka Soomaaliyeed ay marka siyaasadda meeshi loo doono jiray Ay u doontaan. Maxaa yeelay siyaasadda markaad siyaasi aad tahay, waxaa la rabaa inaad markaasi dad Soomaaliyeed oo aada isku aragti tihiin oo degmooyinka iyo gobolada Soomaaliya ka kala yimiday oo aada ideolojiyad wadaagtiin oo aada mabda' wadaagtiin, oo markaasi hadday ku guuleystaan xukunka aan iska qabsi iyo iska hor imaad ayna jirayno, markaas ay noqonayso inay si wada jira ay markaas u hogaami karaan qaranka maadaama ay isku aragti yihiin. Dalkan waxaa ragaadiyey qabyaalad iyo xagjirnimo, taasna waxaa saldhig u ah waa qabiilka. Marka arrintaas in loo tafaxayto oo laga miro dhaliyo oo dimuquraadiyadda lagu soo dabaalo, dadku ay codeeyaan oo dadku ay hogaankooda doortaan, hadda waa meesha loo socdo. Marka arrintaasna haddii aan loo halgamin oo aan hormood aynan helin oo dadku aynan jirin dad muwaadiniin ahoo arrintaasi ka dhiidhinaya qabiilka la fadhiyo, dad ka samata bixiya dalka haddaan la helin, haddee jugjug meeshaadii joogaya. Marka annagu si oo ay ummadda Soomaaliyeed uga gudubto qabiilka iyo qabyaaladda, waxyaabahaas ay uga gudubto oo ay u noqoto ummad sida caalamka mataqaanaa axzaab wax ku doorata, taas waaye annaga waxa aan marka diiradda saaraynay. Waana hadda geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya meesha maraya oo 2012-kiyaa lagu ballamay in arrintaasi meeshaas lagu soo afjaro. Haddee arrimahaas waaye annaga ujeedooyinkooda. Haddee wax hadda dawladda Soomaaliya ay qoondaysana ma jiraan oo madashii wadatashiga waxaad ogtahay inay fashilantay oo waxba kasoo bixi waayeen. Marka waxaan isleenahay habkan xisbiyada haddii hadda la meel mariyo, waxaan isleenahay tiro xisbiyeed xisbiyiina ayaa baarlamaanku go-aami doonyaa, tiradaasna markaasi shuruudihii xisbigii buuxiya ayaa sharci naqon doona. Kadibna awood qaybsi siman waxaa loo yaqaano proportional representative ayaa wax lagu dooro karaa ahaan isleenahay. Marka annaga mahan ka duuleyna waxaa waaye arrimahaas inaan ummadan ka samata bixino qabiilka oo qabyaalada iyo xagjirnimaduba meesha ka baxdo. Haddee wixii intaasna dagaalaan ku jirnay.
Laakiin Salaad, arrimahaas oo dhan waa la iskala yimi oo dawladdu iyadu go-aan bay gaartay, qaab bay ku dhawaaqday, beesha caalamkuna waa taageertay, inkastoo ay Puntland diideen. Marka doonistiina hadda xisbiyadu so uma muuqato mid aad uga gogol sii xaaraysaan doorashada 2020-ka, tani ay halkaa ku dhamaatay?
Maya, ma dhamaan. Tan wax laysku raaca male. Waxaad og tahay sideedaba golihii wadatashiga loogu magac daray, waxaad og tahay markii ugu dambeysay 7 xibnood ay kusoo hereen, 4 dowlad goboleed madaxweyne ka ah oo aad ka og tahay Shariif Xasan iyo Axmed Madoobe, Cabdikariin iyo Cabdiweli iyo Jawaari iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Toddobadaasay isku soo hirtay. Waa og tahay Kismaayoy ku shireen, waa ku fashilmeen markii ugu dambeysay. Muqdisho markay isugu yimaadeenna waxa waaye go-aankii waxaa isaga dhawaaqo qabiilaan rabnaa yiri ina Cabdirashiid ra-iisul wasaaraha yidhi. Madaxweynuhu waa maqnay goobtaas, guddoomiyaha baarlamaankuna waa ma kasoo qeyb gelin oo waa diidiyeen inuu yimaado goobta. Labadaas hadaymaas ku baxda, Cabdiwelina waa diidiyey, Axmed Madoobe waa ka aamusay. Wax meesha ka hadlay oo si rasmiya u taageera arrintaas waxaa ka jira Shariif Xasan. Kadib markii arrintii ay guul daraysatana waxaad og tahay Axmed Madoobe waa fashilano uu yidhi, Cabdikariinna waa ku fashilano uu yidhi, Cabdiwelina isla meeshii shir jaraa-id ku qabto Puntland waa arrintan ma ogolo uu yidhi. Marka waxa meesha ka hadlay Oo marka arrintaas ku dhawaaqay oo go-aana la gaaray ku dhahaya waa Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan, labadaas qofood ayaa taageertay arrinta qabiilka amba waxaa loo yaqaan 4.5. Wax saxiixa oo inta lagu heshiiyey kasoo bax hadashay haba yaraatee jirto. Waa lagu kala tegey, waa lagu kala insaxaabay. Kadibna adiga ina Cabdirashiida wuxuu yidhi wixii aan shalay ka sheegay meesha State House-ka aan ka sheegay oo ahayd qabiil 4.5 aan ka sheegay, golaha wasiirada inaad ansixisiinaa la rabaa ha la yidhi. Ou yidhi iyagina maadaama aynan hadda aragti oo aynan haysan oo dad ay yihiin iska yes miina ay iska yihiin yes maana, waa iska ansix, waa ogolaanay, gacanta iska taageen. Kadibna wax barlamaankii la geeyaa waayo, barlamaankii wax loo gudbiyaa la waayo. Maxaa hadde markii aad barlamaanku wuxuu u rabiyaa wax lasoo qoray oo dad ay kusoo heshiiyeen oo markaasi laga doodo, marka wax laga doodaa la waayey, halkaasay ku hakatay. Beesha caalamkana waxaad og tahay ninka Qaramada Midoobay ka socdo Michael, isaguna asigoon bil joogin information qaadan oon taa qaadan oo aan haba yaraatee arrintu ay ku cusub tahay, ayuu isaguna yidhi dawladdu waxay dhahdaan annaguna taageerno uu yidhi. Haddee ma xuma inay taageeraan, waa laga rabaa, laakiin waxayba waayeen, waxaynaba helinba wax Soomaalidu ku heshiisoy taageeraan aanba mihi aalin. Arrintaas marka arrin fashilantay oo meel hadda laga qabta, meel laga qabta aan lahayn, oo wax barlamaankii la geeye la waayey, oo gacantii Cumar Cabdirashiid kasoo baxda kuna dhimatay naqata. Marka meel loo wada male. Marka Soomaaliya inay uun dib usii tashato ay arrintu mataqaanaa ay tala loogu naqda ma ogi. Arrintaas waa dhicisowda, waana meeshaasayna mataqaanaa fadhidaa, waana arki doontaa oo hadda Soomaaliya xaaladeedaad bara arki doontaa. Maxaa yeelay haddii ay wax lagu heshiiyey golaha wasiiradaa la gey lahay, haddii golaha wasiirada wax ay markaas ansixiyaanna barlamaanaa la gey lahay. Meel wax la geeyo waa la waayey, maxaa yeelay wax lagu heshiiyo referensiyaho laga oo dadkii heshiis referensiya oo meel la geeyaan lahayn.
Laakiin guddoomiye Salaad, maadaama awalba lagu yiri waktigiina maadaama uu yar yahay, waxaa loo baahan yahay wax Soomaalidu ay heshiis ku tahay oo ay isku raacsan tahay. Haddiiba iyagu laba mas-uul iyagu ay go-aan ku gaareen arrintan, maxay tahay sababta ku kalifaysaa beesha caalamku inay taageerto go-aan aysan Soomaalidu u dhamayn?
Haddee runtii iyagu beesha caalamku haddee waxa ay la shaqeysa horta waa waxaad ogtaha waa xukuumadda. Maxaa yeelay dadku danjirayaal waayo, danjirayaashuna xukuumaday ku xiran yihiin. Marka haddee ujeedada aymaha u joogaana inay dawladda taageeraan waaye. Dawladdina hadda iida ayaa waxay ka sheegaysaa wax aan meeshi ka dhicinay iidu sheegay. Marka iyagu marka inay marka taageeraan waxaa keenaya waddo kalama heestaan, maxaa yeele ciday la shaqeyhayeen waaye. Laakiin hadde dawladdu hadday dadkeedii wax u sheegi weydo oo meelay warkeedu uu ka socaayo la waayo, oo cid ay wax u sheegta la waayo, oo ciday la heshiisay wax fahamsiisa la waayo, hadda dawladdii marka meelay aaday weyhe, beesha caalamkuna meelay aaday weyhe, ilen goronyo gobol kugu dhacay naqee. Maxaa yeelay beesha caalamku dawladday taageere, dawladdana waxaa laga rabaa inay shacabkeeda ay mataqaanaa run ka sheegto, ay territoriyada Soomaaliya ay run ka sheegto. Rabitaan iyo nin jeclaysi iyo kursi inaad kusoo naqato, kursi kusoo naqad raadintiis Haddii ay iska dhaaf, haddayna iska dhaafin, waxay weyhee kalsoonidii dadkay weyday, waxay weyday markaa dowlad goboleedyadii heshiisay la saxiixatay weyday. Marka waxay noqonaysaa marka inay noqoto marka kaligiis cunow kaligaa celceliyaa la yidhi, yaa kula heshiiyey heshiiskiisa aaway? Markii lees yidhaahda marka maxaa taageerteen beesha caalamkay, aaway heshiiskii dowladda iyo dowlad goboleedyadu ay gaareen, toddobadii qofood heshiiska ay gaareen aaway? Haddii la yidhaahda maxaa taageerteen la yidhaahdo beesha caalamka, markaasay marka runtu imaanaysaa. Laakiin hadda iyaga beesha caalamkana hadda wax gaar ahaan ka halaabaa ma ahano, ummadda Soomaaliyeedaa waajib ku saaran yihi, iyagoo hadda meesha gubanaysa meeshooda maahane. Iyagu haddee wuxu hadday halaabaana iyagu kolley waxa waaye waxa ay wuxuu ka halaabayaan iyaga ma ahane annaga waaye, oo iyaga hadda dhibaato gaar ay ku qabaan ma jirto.
Salaado guddoomiye, haddii aan si gaara ku weydiiyo adiga ka siyaasi ahaan, sidee kugu muuqataa aragtida diidmada ah ee Puntland ay iyadu barnaamijkaas ay ka hor timi, isla mar ahaantana wufuuddii kala duwaneed ee beesha caalamka ee tegey Puntland ee iyagu rabay in ay bal Puntland ku qanciyaan inay taageeraan shacabkeeda iyo xukuumadooduba ay ku diideen? Sidee bay adiga kugu muuqataa arrintaas?
Waxay horta Puntland waxa ay sheegay waxay leedahay dastuurka. Waxaa jira, ma ogtahay, dastuur kumeel gaara. Dastuurkaas kumeel gaarka waxaad og tahay 2012-kii lagu heshiiyey, waa waxa ay dowladda Soomaalida ay ku shaqeynayso. Marka dastuurkaas waxaan waafaqsanayn ma ogolin. 4.5-kii waxaa lasoo afjara 2012, dastuurkeena kuma yaalo in laga gudbaa lagu ballamay, qof iyo codkiis in la aadaa lagu ballamay. Tii ayay horta iyadu haysataa. Waxa fashilmana dowladda dhexa waayo waxaas wax socodsii waayey oo shaqada qaba waayey, oo waxay ummadda Soomaaliyeed ku ballantay oo in Shabaab la xoreeyo, dalka nabadgelyadiisa gacanta lagu dhigo, oo dastuurka intaa la qabyo tiro oo qabyo qoraalkii laga baxo, dadka afti ay mataqaanaa dastuurka loo qaado oo dadku qof iyo codkiisa ay doortaan, dadka ballan qaaday oo kitaab ku maray oo mataqaanaa iyagu inay hawsha qabaayaan ballan qaada dowladda dhexa waaye. Hadday iyagu kasoo bixi waayeen, marka waxa laga raba waxaa waaye maxaa suuragala, maxaan qabanaa, maxaana inay marka dadka kamid naqato oo dadka Soomaaliyeed talada laga qeyb geliyo, oo dadka Soomaaliyeed markaas hadday aqoon-yahan yihiin iyo hadday ay yihiin dadka kala duwan iyo hadday culamaa udiin iyo coda dhaqameed iyo haween, wax walba bulshada kala duwan, in inta meel laysugu keena maxaa Soomaaliya ka suuragala la yiraahdo oo talada la badsado ay ahaayeen. Haddana taladii ayay dadki ka ooteen. Ase waxay yidhaahdeen sideen annagu aan mataqaanaa kursiga ugu soo naqon karnaa, sidee annaga xildhibaan aan kusoo xulo karnaa, sidee aan markaas cod dheeriya ku heli karnaa, ayay danti guuday dan gaar ahaaneed oo maslaxatooda u bedeleen arrintaas. Marka haddee markii laga dooday oo wixii iyagii marka ninkii ma og tahay raba oo dowlad goboleed madax ka ah iyo ninkii ma og tahay inuu kuraasta baarlamaanka lasoo xulaaya dadka cod ka rabana waa kala duwan yihiin. Marka meeshaas waaye meesha oo layska arkay arrintii, marka halkaas waaye halka ay ka biyo diiday. Marka xalku waxaa waaye shuruucda dastuurka ku-meelgaarka ha laga shidaal qaato, dadka Soomaaliyeedna talada waxa laga siiyo, saanay u baahan taha. Marka Puntlandna waxay sheegayaan intaas un waaye ee kama duwana.
Aad baad umahadsan tahay, guddoomiye. Si aad la socoto, dadka Soomaalidu muddooyinkan dambe waxa ay aada uga walwalsan yihiin arrin ku saabsan in dowladda federaalka ahi ay dowladda Sacuudiga heshiis kula soo gashay in ay gabdha Soomaaliyeed loo shaqaaleeyo. Arrintaas bal warbixin kooban naga sii bal intaad ka ogtahay waxaad kala socotay.
Runtii arrintaasi aada iyo aad ayay mataqaanaa arrin wanaagsan maahan. Hadda annaga dadkeena in mataqaanaa xaalufiyo ay welay barakaceena, haddana la yiraahdo gabdhihii Soomaaliyeed booyaas ay cida u naqdaan oo arrintaas mataqaanaa arrin la dhiirigeliyo ay naqato, aada iyo aadaan mataqaanaa uga xunnahay. Inkastoo hadda qof la qasba ayna jirinoo dadka maadaama ay dhibaataysan yihiin iyagii ay dambidayaanoo adiga lagu maran xabaabinayo, arrintaas waa jirtaa. Laakiin hadda wax oo isku tafatirfa maahane, abaabulkeedaa la wadaa. Runtii waana arrin aan wanaagsanayn in gabdhihii Soomaaliyeed mataqaanaa dibadda loo dhoofiyo oo la diro oo dawladdu ay ka qayb gasho. Arrin ila wanaagsan maahan, aada iyo aadayna dadku walaac muujiyeen runtii. Marka dee kolleyta waxaan arrintaas ugu baaqaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed inuu mataqaanaa oo fiiriyo oo guddiyada u xilsaaran baarlamaanka arrimaha bulshada inay arrintaas mataqaanaa ay gelin ku sameeyaan ugu baaqayna. Laakiin hadda waxoo tafatirma oo weli mataqaanaa isku diba dhaca ma aha, laakiin gacantaa lagula jiraa.
Laakiin guddoomiye, sida muuqata in xataa laga gaban waayo, guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf ayaa isaga laf ahaantiisa ku dhawaaqay inuu u baahan yahay qoyndada dadka Sacuudigu loo shaqaalaysiinayo in gobolku qaybtooda ay ka helaan. Marka in siyaasiyiinta ay ka xishoon waayaan inay sidaa yidhaahdaan soo ceeb kuma aha madaxda Soomaalida?
Hadday xataa dadku rag ahaa lahaayeen oo waxa meesha loo diraayo ay rag ahaa lahaayeen, waaba wax la garanayo. Laakiin hadda gabdhaheenii sharafta lahay in la dhoofiyo oo mataqaanaa haddana la bartilmaameedsado kuwii dhalinyarada ahay, aaday ay ceeb u tahay. Laakiin haddee kulleyta waalidiintana waa ugu baaqaynaa inay caruurtooda ay xijistaan oo farahooda laga bixinaan ugu baaqaynaa arrimahaas. Laakiin waa arrimo haddee baahida Soomaalida haysata iyo dhibaatada ee qaranjabka ku dhacay looga faa'iideysanayo. Marka waana nasiib darro inay dawladda iyadii ku lug yeelato. Aada iyo aadaan uga xunnahay.
Laakiin siyaasiyiin baa tihiin, weliba xisbiya hadda raba oo mustaqbal dalka ka raba in aad idaacadaha iyo baarlamaanka iyo meelaha aad joogtaan aad ku dhiirisaan kana hadashaan dhibaatada arrintaas oo ay u keenayso Soomaaliya iyo weliba in ay tahay arrin fadeexada inaad ka dhawaaqdaan, soo maahayn?
Ha, laakiin hadde waxa aan sugayno waxaa waaye arrintu hadda weli waa iska dabawareegay ku jirtaahe. Bal horta inaan aragno iyadoo dhab u shaqeynaysa oo gabdhihii iyo la dhoofinayo. Adiga hadda ma ogtahay, haddaad ka hadashana waxaa lagu leeyahay maxaad aragtay, maxaa dhacaa lagu leeyahay. Marka bal horta ujeedadooda bilowgooda horta hala arkaan isdhexaynaa, maxaa yeelay waxay yihiin.
Laakiin guddoomiyihii gobolkaaba wuxuu la soo taagan yahay qoondadii baanu rabnaa wixii aanu ka helay arrintaas in nala ka siiyo. Marka taasi soo markhaati kuma ah?
Ha, laakiin markhaatiga wuxuu u rabiyo shaqa inuu nin rag kamida dadka gabdhaha waayo. Annaga waxa aan hadda aan diidanaha maahayn rag shaqa haddii laga sii hayo Sacuudi ay shaqa u doonaan, wax dhibaato ah oo weyn ma lahan. Oo annaga hadda dadku way iska dhibaateysan yahay, haddii ragga meesha inta loo dira ay kasoo shaqeeyaan, ewelba waa aadi jireen. Marka taas wax la yaab lama ahan. Annaga waxaan fiirinayno oo isha ku hayno waa gabdhaheena sharafta leh.
Okay, guddoomiye, aad baad umahadsan tahay. Bal su-aalihii ugu dambeeyey gabagabadii iyo baanu ku jiraa waraysiga. Dowladdu hadda kahor waxay iclaamisay oo weliba madaxweynuhu uu furay shir loogu dhisayo maamul gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe magaalada Jowhar, oo weliba inta deegaanka aad waa kasoo jeeda. Xaggee ku dambeeyay shirkaasi? Waxaan ognahay inuusan socon, in hadalkiisiiba hadda iska yaryahay. Maxaa jira? Maxaa hakiyey? See wax u qaldamay?
Shirkaasi waa gogosha madaxweynuhu waa furiyey, waa laga soo qeyb gala markii hore, laakiin dadkii markii ku dhawaaqidii ay dhacday oo shirku waa furan yahay la yidhi, wixii ka dambeeyey dad labada gobol u dhashay oo waxgaradkooda waxay filanayeen in arrinta ay mataqaanaa iyaga talada ay gacanta u geli doonto oo ay iyagu markaas wax qaybsigooda ergada ka qaybgelaysa shirka iyo saamiga say u kala qaadanayaan iyo soo dhaweyntaba. Waxaase waxay islahaayeen idinka ayaa arrintaas marka xaq u leh. Marka haddee arrintii waxaa dhacda marka in dawladdii ay markaasi ay taladi gacanta u geli weyday oo dadki markaas ay ku dhacday inaynan wax lahayn, ay meel cad kusoo dhaceen oo markaas meel ay iyagu ku leeyihiin tale ay waayeen. Kadibna markay taasi dhacdo beelihii waxay arkeen marka beel walba xurmo xumay la kulantay. Xurmo xumadii markii ay dhacdana qolo walba deegaankeedii ku naqatay iyadoo xanaaqsan. Kadibna haddee aad iyo aad ayaa waxaa u dhacda marka in meeshii ay banaanaato, magaaladii ay naqato marka magaalo mataqaanaa hadday Shabeellaha Dhexe tahay iyo hadday Hiiraan tahay intiba aynan wax ergaahoo markaa shirki inay ka qayb galaan amba jinfooyin diyaar u ah ayna jirin, mar haddii tabashadooda ay mataqaanaa ay badatay oo cid walba ay wax tibanayso, qofka xalaysay oo markaas tixgelin sii heena ay waayeen. Arrintaas markay saas u dhacda marka Allah u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan haddana Hiiraan waasiga ku dhintay, Ugaas cusub oo Xasan Ugaas la yidhaaha asigana Hiiraan ka dhashay oo asigana xilkii la wareegay. Arrimihii marka markii la iswarsaday kala firirkii ayaa weli lagu maqan yahay. Marka cid hadda dib isugu soo laabatana ma jirto oo arrintaasi sidaas ayay ilaa hadda ay cariiri u gashay oo waxay noqota arrin wada biyo diiday. Marka runtii haddee dhaqdhaqaaqyo ka socdaanoo adiga hadda sidii dib loo sii abuuri lahaa wafuud aaday Hiiraan waa jirtaa, laakiin weli faanoola faro kama qodno wax iswaafaqsan iyo wax mataqaanaa taladii isugu yimidayo. Markaan erhi labada gobol deganayba cid walba dhibaatay sheegatay, dhibaatadiyayna la maqanta.
Okay, aad baad umahadsan tahay guddoomiye. Gabagabadii waraysiga aad buu dheeraa ayaynu ku jiraa, hal daqiiqaan ku siinayaa. Ugu dambeyntii waraysiga, dadka tirada badan ee golaha ku jira ee Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya maxaad usoo jeedinaysaa? Sidee baase mustaqbalka Soomaaliya 2016-ka aad u aragtaa?
Horta marka ugu horeysa waxaan usoo jeedaa ummadweynta Soomaaliyeed iyo gaar ahaan idinkaba. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta gacmaha isqabsato. Dalkana wuxuu u baahan yahay in laga gudbiyo qabiilka, maxaa yeelay 16 sano ayaa 4.5 wax la yidhaahaa lagu dhaqmayey. Waadna aragtiin qabiil qaran naqama kariya. Waxaad arkaysiin shabaabkii iyo argagixisadii waaga inay mataqaanaa xoogeysanayaan oo ay shaqadoodii wataan.
Sababta mataqaanaa arrintaasna annaga mataqaanaa aan u aragno waxaa waaye ka xisbi ahaan xisbiga Midnimada iyo Dimuquraadiyadda, qabiilkaan u aragnaa inuu xagjirnimada diineed oo mataqaanaa lagu uu ku gambanayaan, oo maxaa yeelay qabiilku nin xun iyo nin san labadaba wuxuu leeyahay aniga qabiilka ay ka tirsan yihiin. Marka qabyaaladaasi ay nooga baxdo arrinta qabiilka oo 4.5 wax lagu qaybsayo, xisbi ahaan loo adhabtid gareeyo, la leeyahay annaga siyaasadaana reer hebel haddaan nahay in siyaasad lagu wado oo corruption hal xildhibaano oday inta lacag la siiye oo soo xulay, haddana kadib 275 xisbi naqaaya, ileen mid walbo xildhibaana jinfow kasoo jeedaa, jinfadiisana xaqaa ka maqan uu leeyahay isagoo u jiraa. Marka waxaas si looga gudbo waa in nidaamka axsaabta badan la taageero, lana taageero qabyaalada laga fogaado. Intaasaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaa midnimadooda iyo ay ilaashadaan si ay sharaftooda iyo karaamadooda u gaaraan. Midda kale oo saad u aragtaa 2016 hadda dastuuraan leenahay, tilmaamo ou bixinayaa in laga shidaal qaato asiga. Nabaddu waxay jirtaa sideedaba, nabadda dheedhee laguma hela, dalcaday saaran tahay. Dalcaddana sideeda nin xuurtoohaya oo ka soka ku daalaya dalcaddaas ma keeni kariyo. Waxaa la rabaa marka qofku hadduu daalo inuu iska dejiyo ou fadhiisto ou yidhaahdo aniga meeshaanaan dhaafi waayey, ninka iga roon hawshaan ha sii wadiyo, aniga ma dhaqaaji kara inuu yidhaahaa la rabaa. Waxaanu dhib waaye, wixii dhib lana waa laysu dhaadhaafahaa la yidhi. Soomaaliya qoftii wax oo sharafyo karaama in laga kasbadaa la rabaa Soomaaliya, oo eed naqato ninkii dalkan dib u dhiskiisa iyo nabadgelyadiisa iyo siyaasadiisa mideeya oo nabadgelyana ka keena, siyaasadana mideeya, ee Soomaaliya cagaheeda inay dib isugu istaagto suurtageliya, ninkaasaa sharafyo karaama helaahe. Wax laga dafay iyo waxyaabo yar yara oo adiga mataqaanaa dan gaara ku qotoma, sharafyo karaamo laga heli maa. Sideedana aqoon-yahan ma ahan nin qabyaalad ku shaqayhaya iyo nin baaraya iyo mataqaanaa nin calooshiisa u shaqayhaya, saddexdaasba aqoon-yahan lama yidhaah. Marka waxaa la rabaa aqoon-yahan maskax furan oo shaqayhaya oo dantiisa danta guud ka hormarinaya aa dalkan wax ka tiri kara. Marka waxaa la rabaa inay dadka Soomaaliyeed ay dadka deriskooda iyo facood iyo adduunyada ay la koorsay karaan. Waxay ku xiran tahay inay dawlad xoog leh oo territoriyada Soomaaliya hanata in la sameeyo. Taas waxaa lagu gaari karaa qabiilad la-aan, midnimo iyo mataqaanaa in shuruucda loo hoggaansamo. Marka shuruucda ha loo hoggaansamo, iidaana geyhaysa dawladnimada, iidaana ka helaynaa 2016. Sidaan naqayna dastuurkeena kumeel gaarka ahaa noo sheegaye, aan isla fiirino, aan baalka rogno, aan isla aragno wixii suurtagalana halkaas aan ka shidaal qaadana. Saasaan ugu baaqi lahaa.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Dimuqraadiyadda Salaad Cali Jeelle oo isagoo magaalada Muqdisho jooga khadka telefoonka golaha 88 si toos ah ugu waramayay. Guddoomiye Salaad Cali Jeelle, aad baad umahadsan tahay, golaha dadka ku jirana waa ku salaamaya.
Thank you.